Cabdi Muuse, ururka xogaanu helayna waxay sheegayaan in gebi ahaanba dib lagugu celiyo qarashee kaaga baxay ururka sidaan aad ku wareejiso ururkii.
Yaasirow, shacabka reer Somaliland baa maanta Farxaan saadinaya oo le Farxaan baad ku wareejinaysaa. War haddii rag la tabayo naloo saadinayow, war noo kaalaya, shacabkaa idin tabaya baan leeyahay. Ogaal reer Somaliland baa dhistay, waxaanan shacabka u ballan qaadayaa in cududa dihin ee dhallinyaradu qaranka qabsato wakhtigoodii bayin. Lacagna layma celin, lacagna maan siinin. Inan qarankan u halgamaysa baanay, halka aan dhigayana waa la dhigayaa.
Dumarkii dumarnimo kugu codeynayay halkaa miyaanad luusgarayna, miyaad khasaareoweyn halkaa?
Shacabka reer Somaliland, hablaha yaga iskuullada iyo jaamacadaha dhigta, role model baanu ahay inay dalkooda ku tartami karaan. Ogaal baanay u wada cadoon doonaan, ballantaana horey u qaadan, hankana iyagaa geliyey.
Rooda Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya in ay ururkeeda cid ku wareejisay. Waxaanay Rooda Cabdi Muuse ay sheegtay in ay iyadu tahay shakhsiga ururka Ogaal u tartamaya. Rooda Cabdi Muuse oo qaybo ka mida warbaahintu su'aale ka weydiiyeen arrimo dul hoganaya ururkeeda ayaa waxay kaga jawaabtay.
Iyo guddida kale ayuunbaa maanta hadalka lahayd. Marka anigu madasha maanta hadal kumaan lahayn, laakiin waxaan ka jawaabayaa kelmaddan aad weydiinaysaa, ururkay wareejinaysaa. Horta tan iyo maalintii aan ururkaa Ogaal aasaasay, mar kasta waxa uun laylahaa Roodo Kulmiya iyona Biixaa dhisaya, haddana ina Xaashibaa ururka leh, haddana waxa ay gelaysaa Mideeye. Maantana horta waxaan leeyahay ururkii way wareejinaysaa. Waxaan leeyahay hees baa waxay odhan jirtay hadal hayntu waa sharaf haddaad tahay qof horu maray. Waxaan doonayaa hadal hayntan weyn ee maanta big issue-ga ku noqotay bulshada reer Somaliland ee ah nin ganacsadaahoo weliba reer Saaxilo baa Ogaal la siinayaa Farxaan Xaaji Cali. Waxaan leeyahay ina Xaaji Caliow, dadka reer Somaliland waxay og yihiin inaad tahay inaan shaqaystay oo lacag wanaagsan haysta oo dalkiisa iyo dadkiiska maanta dadkaagu waxa ay garanayaan kuwa shaqaystay inay u baahan yihiin inay maanta iyaga u shaqeeyaan. Marka Farxaan baan anigu halkan uga yeedhaya ninkaa horta dee laysku kaayo kabay ayaa leeyahay bulshada reer Somaliland ayaa Farxaanow Ogaal kuugu yeedhayso kugu leh noo shaqee walaal, haddaad adigu shaqaysatay annaga maanta noo shaqee. Farxad bay noo tahay rag loo yeedhayo inaanu dareemayno in dadku tabayaan. Ninkaa halkanaanu uga yeedhaynaa Ogaal. Waxaan jecelayn halkan uga hambaliyeeyo rag badan oo reer Somaliland ay dhisay, horumarkayga iyo guushayda ka shaqeeyey oo agaasimayaal leh oo xisbiyo qaran ku jira. Waxay raggaasi garanayeen inay Roodi tahay ina reer Somaliland oo qaranka loo dhiso, iyagoo xisbiyo leh oo xisbiyo ku jira ayay lahaayeen Rooda waa inan u baahan in qaranka loo dhiso. Dhammaantiin raggii dhisayow waan idiin mahad celinayaa. Waxay geliseenna qaranka ayaa geliseen iyo dadkiinoo gabadh la seexanaysa oo aan garan doonin waxa la geliyey ma noqon doono. Fariintaana waan dirayaa.
Rooda, uu adiga u yeedhay Farxaanne, miyaad ku wareejinaysaa markaa ururka?
Walaal, horta 120 xubnood baa maanta golaha dhexe halkan lagu ansixiyey. Waxaa loo baahday in Ogaal u baahan tahay inay hesho capacity weyn oo ay ku hanato xisbinimada. 120-ka xubnood ee golaha dhexe ee aanu maanta ansixinay lixda gobol ee Somaliland bay ka kooban yihiin. Farxaan anaa halkan maanta uga yeedhayaba.
Rooda Cabdi Muuse, ururka xogaanu helayna waxay sheegayaan in gebi ahaanba dib lagugu celiyo wixii qarashka.
Jiraan, waxba kama jiraan. Qolyo reer Wadaniyaa beri dhawood lalahaa Xirsi baa lacag bixiyey. Ogaal reer Somaliland baa dhistay. Waxaanan shacabka u ballan qaadayaa in cududa dihin ee dhallinyaradu qaranka qabsato wakhtigoodii bayin. Lacagna layma celin, lacagna maan siinin. Inan qarankan u halgamaysa baanay, halka aan dhigayana waa la dhigayaa inta ka
Laakiin miyaanay xaqiiq ahayn inaad ururkiiba ku wareejisay, Rooda? Miyaanay xaqiiq noqonin?
Walaal.
Haddiiba aad leedahay Farxaanow kaala.
Yaasirow, shacabka reer Somaliland baa maanta Farxaan saadinaya oo le Farxaan baad ku wareejinaysaa. War haddii rag la tabayo naloo saadinayow, war noo kaalaya, shacabkaa idin tabaya baan leeyahay.
Laakiin dumarkii dumarnimo kugu codeynayay halkaa miyaanad luusgarayna, miyaad khasaareoweyn halkaa?
Shacabka reer Somaliland, hablaha yaga iskuullada iyo jaamacadaha dhigta, role model baanu ahay inay dalkooda ku tartami karaan. Ogaal baanay u wada cadoon doonaan, ballantaana horey u qaadan, hankana iyagaa geliyey.